Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyey shirka Golaha Amniga Qaranka oo lagaga hadlay dardargelinta howlgallada ciribtirka Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa shirkan lagaga hadlay dhamaystirka bixitaanka ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya jooga ee ATMIS iyo diyaargarowga qorshaha howlgalka kooban ee lagu xaqiijinayo amniga marka dalka ay ka baxaan ciidamada ATMIS. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhageystay warbixin ku saabsan qorshaha horumarinta amniga dalka ayaa ku adkeeyey hay-aduhu in ay ka dhabeeyaan hirgelinta habraaca xakameynta hubka iyo rasaasta ee lagu maamulayo dalka kadib qaadistii cunaqabateynta hubka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in hay-adaha amniga looga baahan yahay in tallaabooyin hor ah ay u qaadaan xasilooni kusoo dabaalida Soomaaliya kadib qaadistii cunaqabateynta hubka. Waxa uu tilmaamay madaxweynaha Soomaaliya in guusha laga soo hoyay qaadista cunaqabateynta hubka ay aasaas ay u ahayd hirgelinta qorshaha ilaalinta saanada iyo hubka ciidamada qalabka sida. Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay dardargelinta dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Sanadkan dhammaadkiisa ayaa waxaa la filayaa in guud ahaanba ay Soomaaliya ay isaga baxaan ciidamada Midowga Afrika ee ku howlgalaya magaca ATMIS.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.